Face washka ayaynu maanta ka hadlaynaa, face washka faa'iidadiisa uu u leeyahay wejiga, sida saxda ah ee loo isticmaalo iyo anigu kuwaan isticmaalo, si aad uga faa'iidaysataan topica. Continue watching videogan. Welcome back everyone to Asia's TV show. And topiceenu maanta waa topic daruurina ah, macluumaad fara badani dadka ka khaldan tahay oo aan jeclahay insha Allah inaan la wadaago. Waxaynu maanta ka hadlaynaa face washka. Qof kasta wuu garanay face washku wuxuu yahay. Waxa weeyaan ka loogu talagalay in wejiga lagu dhaqo xumbeeya. Okay, face wash baa la yidhaahdaa. Okay, intaanan idinla wadaagin kuwan anigu isticmaalo, insha Allah waxaan jeclahay inaan idinla wadaago macluumaad muhiima oo ku saabsan face washka. Wejigaaga markaad rabto inaad dhaqdo oo aad ka rogto dhibaatooyinka maalin kasta uu la kulmo ee dusha kaga yimaada, sida dhididka, kulaylka cadceedda, siigada, pollutionka iyo qiiqa gawaadhida, saliidda wejiga kasoo baxaysa, waxaasoo dhan haddaan wejiga laga maydhin maalin kastoo si fiican oo yani saxa wejigii looga dhiqin, waxyaabahaas waxay keenayaan dhaawac bay ku keenayaan maqaarkaagii. Okay, so waa muhiim, it's very important in wejiga maalin kasta face wash lagu maydho. Taas waa muhiim. Okay, haddaba dadkii informationka ka khaldan muxuu yahay? Number one, waxyaabaha khaladaadka ugu waaweyn ee dad fara badani sameeyaan aan halkan waddankana ku arkay, weliba xaruntayda markii magaalada ay ahayd aan la kulmi jiray aad, waxa weeyaan hablo iyobaa imanayo dumar. Markaan weydiiyaan ku idhaahdo, "Wejigiina maxaad ku dhaqdaan?" Su-aasha aan weydiiyo, dad badan waxay igu odhan jireen saabuunta dharka. Waa nixi jiray, waa nixi jiray. Saabuunta adag ee dharka ee waddanka ayay wejigoodii ku maydhayaan. Wallaahi alcadiim, yacni khataraha dadku ay maqaarkooda gelinayaan maalin kasta, ay ku gelinayaan aqoon darro, hadhowtana markay daweyn kari waayaan dhibtii, waxa calaacalkuu badanaya. Okay, so mistakeska ayaynu ka hadlayno. Horta khaladaadka ugu waaweyn waxa weeyaan wejigiina ha ku maydhina saabuun, walaa mid dhar walaa saabuunta jidhka. No, wejiga waxaa loo soo iibsada xabad face wash ah oo loogu talagalay face wash. Okay, noocyo fara badan bay kala leeyihiin. Waxaad adigu ka raacda maqaarkaagu noocu yahay. Haddaad dry skin leedahay, face wash dry skinka u fiican soo iibso. Hadduu oil yahay, mid oilga u fiican. Waa kala wada nooc nooc face washyadii, qof kastana baahida maqaarkiisa ayuu ka raacaya. Okay, tusaale ka dhiganaysa. Khalad labaad oo dadku aad u sameeyaan waxa weeyaan dhaqidda oo ay wejiga ku farabadiyaan. Yacni mar kasta way maydhayaan wejigii, mar kasta way maydhayaan. Saabuuntii in lagu maydho wejiga hadalkeeda iska daa. Face washkii saxa ahaa ee loogu talagalay oo weliba ah kii maqaarkaaga loogu talagalay adoo haystaa ayaan la rabin inaad ka badbadisid oo maalintii saddex afar jeer ku maydhid. Looma baahna, waayo taana waxaad samaynaysaa engeg dheeraada oo too much ayaad maqaarkaagii ku samaynaysaa. Natural oilskiisii iyo balancekiisii, miisaankiisii Ilaahay ugu talagalay ayaad khalkhalinaysaa. Okay, markaad markasta maydhid, taasina ma fiicnaa. Alright, nadaafadna lama yidhaahdo taa, isfacasna maaha. Alright, dhaawac bay keenaysaa. Mid kale oo ay aada u fiican, nacam, iyadana in laga digtoonaado waxa weeyaan wejiga ha ku maydhina biyo kulul. Okay, biyo aada u diiran ha ku maydhina. Okay, maqaarka sideedaba waxa u fiican biyaha qabow. Haddaan qabowga qaadi kareen, biyo iska caadiya, waayo biyaha qaboobi ma dabciyaan wejiga. Okay, kuwa kululi way dabciyaan, daldalooladii bay furayaan. Steamka waa lagu sameeya wejiga marka la nadiifinayo, la scrub garaynayo, la maydhayo. Okay, laakiin xitaa kaa laftigiisa waxa fiican in hadhow laga dabageeyo wax qabow oo daldalooladii markii kulaylkii wada dabcay in dib loo soo geejiyo oo baraf ama wax qabow wejigii dib loogu soo geejiyo waa muhiim. Khaladaad kale oo dadku sameeyaan waxaa ka mid ah inay wejigii scrubkii face wash ahaan u isticmaalaan, okay, oo wejigii scrub bay soo iibsanayaan, mar kasta scrubkaasi ku dhaqayaanoo waxay u haystaan inuu face wash yahay, hase yeeshee maaha, waa scrub. Taasna waxay keenaysaa dhib badanoo maqaarkii baad markasta xoqaysaa, oo adigana waad xoqaysaa, dead skinki iyo layerskii baad qaadaysaa, waad fiiqaysaa, waad khafiifinaysaa. Marka waxyaabaha aad aad ha looga feejignaado, insha Allah. Ta u dambaysa waxa weeyaan sida saxa ah wejiga marka la maydhayo in loo maydho, oo ah markaad qaadatid face washkii, halkan hoostaa laga bilaaba, yacni adoo kor u socda, circular motions, goolad goolad, okay, kor kor baa loo maydho wejiga, sidan looma soo jiido. Si khaladaha u jiijiidina wejigii, guys, maxay marba dhinaca doontaan ha kaga imanina, okay? Oo aad weliba wejigii oo dhan si fiican oo siman u maydhaysaan. Dadka qaar baa intan yara saliidu kaga taallo un yara facsa oo intii kalena ka boodaya. So si siman muddo daqiiqad ama 2 daqiiqadood wejigii wada gaadhsii face washkii oo si fiican oo siman u maydh oo uskagii oo dhan soo dhaafi. Hadhowna biyaha aad ugu maydho, ka wada rog, si fiican uga wada rog. Kadib baad bilaabaysa skin carekaagii, insha Allah. So taasaynu ku bilowna, waa khaladaadka yaryar ee ay dadku sameeyaan markay face wash. Okay, hadda waxa insha Allah waxaynu u gudbaynaa anigu face washkan isticmaalo biidni Illahi tacaala. Inta aanan idinla wadaagin informationka, insha Allah waxaan jeclaan idin sheego, anigu horta ma iibsado, imika ma iibsado face wash qaaliya. Sababto ay tahayna, face washyadoo dhani isku hawl ayay qabtaan. Hadduu qaali yahay iyo haddii uu iska jaban yahay oo drug store yahay iyo hadduu brand name yahayba, isku shaqay qabtaan. Waxaana laga yaabaa waxay ka samaysan yihiin oo isku dhodhow yihiin. Waxaa laga yaabaa ka qaaliga ah magaca iyo kambaniga soo sameeyey inay keenayaan sababtuu qaali u yahay. Face washka muhiimadda ugu weyn ee laga rabo waxa weeyaan inuu kaa maydhayo uun uskagii, okay? Bes, shaqadiis waa intaa, uskagii inuu kaa maydho, dhidid, siigo, pollution, waxaasoo dhan kaa rogo, alright? Hadhowto scrubkaa sii furfuraya daldalooladii, maqaarkii dhintay qaadaya, skin carekii iyo wixii kale la marinaya way nafaqaynayaan. Marka face washku doorku ka ciyaarayo meesha waa intaa yar. Marka maaha khasab in mid qaaliya la doonto, insha Allah. Okay, anigu hadda labadan isticmaalaan kala bedbedelo waa kuwa. Kan isaga xaruntayda ayaan ku iibin jirnay, wax yar baa ka hadhay, laakiin hadda maba iibiyo because intaa hablahaygan isaga daayaan, idhahda ha isticmaalaan, anna waa la isticmaala, of course. Kan waa Himalaya kambaniga la yidhahdo, waa natural. Kani wuxuu ka samaysan yahay dacar iyo caleenta neem la yidhahdo, af Soomaali ma ku garanayo. It's very good. Aadna wuxuu ugu fiican yahay oil skinka iyo normal skinka labadaba. Tan weliba way cusub tahay, ma yani haddaan idiin buufiyo, waxa weeye waa xumbo. Aad buu u fiican yahay wallaahi, finankana aad buu ugu fiican yahay. Dad badanoo qaadan jiray finankay u qaateeno, maasha Allah, aad buu u anfacay. Anugu finan malihi, haddana waan isticmaalaa. Laakiin mid kale aan idiin sheegay, anugu ma ihi dadka face washka isku badiyo. One time habeenkii uun marka la seexanayo ee la iska rogayo maanta hawsheedii oo dhan. Subaxii biyo cad baan ku fooldhaqda because ma jecli inaan ka badbadiyo oo aan wejiga xataa ku qalajiyo. Okay, so kan guys, siduu u buufismayo waxa weeye waa iska xumbo, wax badanna ugama baahnid. Okay, waa iska xumbo. Halkan markuu ku jirana waa biyo biyo. Aad buu u tayi fiican yahay wallaahi. Alright, waa xumbada in badan baad maanta oo dhan wejigii ku faacsaysa. Biyo markaad ku darto wuu sii xumbaynaya. Imika uu culus yahay, shampoo shampoo baad moodaa. Alright, laakiin it's very very good, maasha Allah. So kaas waa mid qaalina maaha guys, wuu iska jaban yahay. Kan isagu waxa weye Neutrogena, waxa weeye waa drug store, waad garanaysaa guys Neutrogena. Kana waxa weeyaan dermatologist tested weeyaan, waxa weeyaan for منظف للوجه عميق المفعول للبشرة العادية والدهنية. Carabi buu ku qoran yahay.
Waxaan siri Dubay ayaa laga keeno. Wejiga saliidda le iyo ka caadiga ah waa labaduba waa isku mid, labaduba waa wejiga saliidda le iyo ka caadiga, because anigu saasaan ahay. Kulaylahana oily baa noqda, qaboobahana waa normal, caadi weeyaan. Kana aad buu fiican yahay, aad buu culus yahay, marka wax yar baa looga isticmaalaya. So kan waxaan ka iibsaday isaga Hargeysa, gaar ahaan waxaan ka iibsaday dollar storeka qaybta Deera Mall ku taale, hoosta somaha googa dushuna cigale dumarka, halkaasaan ka iibsaday, maasha Allah. So waa la keena, guys, face wash yo iska fiican oo aan qaali ahayn, $10 iyo wax ka hooseeya waa laga helaya waddanka. Kuwa uma dhaafo, absolutely not, because intii aan ka rabay waa ka helaya. So guys, insha Allah, insha Allah, waxaan rajaynayaa macluumaadka yare koobani inay faa'iido fiican aad kala baxdeen, gaar ahaan qaybtiisa hore ee ah khaladaadka aynu samayno ama dadku sameeyaan markay face wash noqoto. Ha la iska daayo, insha Allah, waddada saxa ah ha loo maro biidni Illaahi tacaala, waayo maqaarku wuxuu u baahan yahay dhowrid fara badan. Okay, marka dadkan sheegaya saabuunta dharka wejigooda ku facsayay, chemicalka la isku caddeeyana way marsanayeen, so maqaarkoodii maxaa kasoo haraya? Okay, insha Allah saasaan idinkaga tegaya until the next video aan isku arkayno. Maca asalaama.